Dowladda Mareykanka ayaa mar kale digniin ka soo saartay heshiiska badda oo ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, waxaana taageero ay ugu muujisay madax-bannaanida iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed. Heshiiska oo la saxiixay horaantii sanadkan aynu ku jirno ayay Somaliland Itoobiya ugu saxiixday dhul badeed ay ka sameysanayso dekad iyo saldhigga ciidan, iyadoo dhaafsanayso aqoonsi ay sheegtay in Itoobiya ay ka helayso. Kusimaha danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku celiyay sida Mareykanka ugu walaacsan yahay xiisadda ka dhalatay heshiiskaasi badda, waxaana uu sheegay saaxiibada Mareykanka in ay weli ay ka walaacsan yihiin xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhalatay heshiiskii badda oo ay Somaliland ugu saxiixday Itoobiya, iyo saameynta toban oo ay ku yeelanayso danaha amni oo ay wadaagaan. Waxaan ku biirinayaa Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamka ah si aan ugu celiyo taageeradeena ku aaddan madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadal diblumaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu dejin karo xiisaddan, ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi sii raacsaday in dariiqa kaliya ee loo mari karo uu yahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Kusimaha oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xiisadaha gobolka aysan dib u dhigin dadaallada Soomaaliya ee ku aaddan hindisaha muhiimka u ah ee dowlad dhiska ama ololaha dowladda ee lagula dagaallamayo Al-Shabaab.